Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena dhacdooyinka siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegayno waxaa qayb ka ah ciidamada Ruushka oo xasuuq ba'an ka geystay qaybo ka mid ah Ukraine. Wax walba ayay burburiyeen. Bariga Ukraine ma aha meel hadda nabdoon, waa furumihii dhiigga iyo dhacaanka ayay leeyihiin reer Ukraine. Haddaba barnaamijkeena ayaan ku gorfeyn doonaa saaxiibayaal oo aan faaqadaad ku sameyn doonaa. Ciidamada Ruushka ayaa ku lug leh xeelado dagaal oo ay u qaadeen dhanka bariga Ukraine, iyaga oo gantaale ku garaacaya goobaha rayidka ah, tuulooyinka dadka ay ku sugan yihiin, magaalooyinka muhiimka ah, iyo sidoo kale waxay burburiyeen dhammaan dhismayaashii ku yaallay qaybo ka mid ah bariga, sida ay sheegeen maamulka gobolka Luhansk iyo Donetsk. Duqeymo aan loo meeldayin oo ay geysteen ciidamada Ruushka 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 8 qof oo rayid ah, 25 kalena oo ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Khasaaraha ugu badan ee dadka rayidka ayaa ka dhacay gobolka Donetsk, halkaas oo Ruushku uu xoojiyey weerarkii maalinlaha ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen xafiiska madaxtooyada Ukraine. Waxa uu tix raacayaa tirada dadka rayidka ee la dilay. Guddoomiyaha gobolka Donetsk, Pavlo Kyrylenko, ayaa ku dhaartay qoraal uu soo dhigay Telegramka dembi kasta in loo ciqaabi doono dadkii ka dambeeyey. Bariga Ukraine waxaa la duqeeyey meel walbo, waxaa la burburiyey goob walbo, waxaase muuqdo waxaanu laga soo noqon doonin ayay leeyihiin. Kyrylenko ayaa ku booriyey in ka badan 350,000 oo ka hara dadka deegaanka gobolka inay cararayaan goor dambe oo maanta ahayd, isaga oo sheegay inay daadgureynta dadka Donetsk ay lagama maarmaan u tahay in la badbaadiyo nolosha iyo in loo oggolaado ciidamada Ukraine inay difaac wanaagsan ka sameeyaan horumarada dhanka Ruushka ka socdo. Donetsk waa qayb ka mid ah gobolka Donbas laysku yiraahdo oo aagga warshadaha inta badan looga hadlo Ruushka, halkaasi oo ay ku badan yihiin askarta ugu khibradda badan ee Ukraine, waxaana yaala difaacyada ugu waaweyn ee lagu badbaadinayo Ukraine, halka Ruushka uu bilaabay in weeraradiisa uu laba jibaaro. Magaalooyin aan dagaalo ka dhicin ayuu duqeeyey, goobo aan dhibaato ka jirin ayuu gantaalo ku dhuftay, weeraro ayuu ku qaaday. Askartiisa waxay lugta ku galeen goobo badan oo miyi magaalo ah si ay ula wareegaan bariga Ukraine, ayay leeyihiin saraakiisha Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa Isniintii lasoo dhaafay shaaca ka qaaday in ciidamadiisu ay soo gabagabeeyeen qabsashada gobollada kale ee Donbas la isku yidhaahdo ee labada gobol Luhansk, kadib markii ciidamada Ukraine ay isaga baxeen magaaladii ugu dambeysay oo ay maamulayeen gobolkan, iyaga oo si toosa ciidamadooda ay isku dhiibeen. Barasaabka gobolka Luhansk Serhiy Haidai ayaa beeniyey in Ruushka gebi ahaanba qabsaday gobolka, waxaana magaaladii ugu dambeysay Lysychansk ay gacanta u gashay ciidamada Moscow Axadii lasoo dhaafay. Dagaal culus ayaa ka socda tuulooyinka ku hareeraysan Lysychansk, ayuu yidhi guddoomiyaha, isaga oo beeninaya in ciidamadu ay ka baxeen halkaas. Inkastoo uu xaqiijiyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky in magaaladan gacanta Ruushku ay ku jirto, haddana madaxa ay carada ka ceshanayaan saraakiisha iyo maamulka gobolka. Ruushku waxay bixiyeen qiimo sare, laakiin gobolka Luhansk si buuxda uma qabsan ciidamada Ruushka, ayuu yidhi Haidai. Deegaanada qaar ayaa dhinac walba dhowr jeer horay u qabsaday, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka xeeladda dhulka gubanaya, gubi iyo sidoo kale guri iyo dhammaan goobihii loogu talagalay waa ay burbureen. Wax kasta oo jidadkii ahaa waa ay burbureen. Dadka meedadkooda waddooyinka ayay yaallaan, ayuu yidhi mar kale. Ilaa 15,000 oo deegaan ayaa ku haray Lysychansk oo dadka deegaanka ka mid ah, ilaa 8,000 oo ku sugan magaalo u dhow Severodonetsk. Waxaana ciidamadu ay yihiin kuwa ka barbar dagaalamaya Ruushka iyo dagaalyahanadiisa gunugosadka waxay qabsadeen bishii hore magaaladan, ayuu yidhi Haidai. Ma jiraan goor dambe oo ammaan oo ciidamada qalabka sida Ukraine, sida uu sheegay General Staff, waxaana uu ku wargeliyey joogtada ama ciidamada joogtada ah inay isdifaacaan, halka baraha bulshada goor dambe oo Arbacadii ah lagu daabacay in ciidamada Ukraine ay iska caawiyeen cutubyo cadow ah oo ku sii siqaya magaalada Sloviansk ee Donetsk ka tirsan, taas oo loo arko bartilmaameedka muhiimka u ah Moscow ee xiga. Maamulka gooni-goosadka ee Donetsk ayaa sidoo kale sheegay in 4 qof oo rayida lagu dilay.
14 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha Ukraine 24kii saac ee lasoo dhaafay laga geystay, taasoo ay fuliyeen ciidamada Ruushka. Ruushku si indho la'aan ayuu u duqeynayaa magaalooyinka iyo goobaha istiraatiijiga ah, madaafiic iyo sawaariikh ayuu la dhacayaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in duqeyntu ay ka dhacday goobo lagu keydiyo rasaasta, taasoo dhalisa qaraxyo waaweyn. Dhanka waqooyi ee Donetsk, ciidamada Ruushka waxay sidoo kale garaaceen Kharkiv, magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, iyaga oo gantaalo ku garaacay habeen hore. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv ayaa sidaasi u sheegay ama ku sheegay Telegramka. Saddex degmo oo ka tirsan magaalada ayaa la beegsaday, hal qof ayaa ku dhintay, saddex qof ayaa ku jiray ilmo waa socod barad ah oo la dilay. Ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ilmo kale ay dhaawacmeen, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Koonfurta dalkan Ukraine, gaar ahaan dekedda la yidhaahdo Mykolaiv, ayaa sidoo kale si aad ah loo duqeeyey, waxaana lasoo warinayaa in duqa magaalada warbixin kooban uu bixiyo uu ku sheegay in magaaladu inteeda badan ay burburtay oo aanu jirin xitaa meel ka fiyow magaalada. Ma jiraan meelo ammaan ah oo ku yaala Mykolaiv, ayuu yidhi. Waxaan u sheegayaa dadka inay u baahan yihiin inay baxaan oo la badbaadiyo, laakiin ma jiro marin kale oo ay maraan. Mykolaiv inkastoo uusan dagaal ka jirin, haddana Ruushka ayaa la dhacaya gantaalo iyo sawaariikh waaweyn oo dadka saameyn ku yeeshay. Magaaladu waxay hore u daadisay ilaa in ka badan kala bar dadkii ku noolaa dagaalka ka hor, waxaana dadkii ku noolaa ay gaarayeen nus milyan qofood, iyadoo hadda dadkii ugu badnaa ay isaga baxeen. Astaanta muujinaysa in Moscow aysan isku diyaarinayn inay soo afjarto weerarkeeda militariga ee ka dhanka Ukraine waqti dhow waa ay muuqataa. Bartilmaameedka Ruushku waxa uu ku degdegay sharci ah la xiriira inay u baahan yihiin ganacsiyada in ay alaab siiyaan ciidamada qalabka sida si ay ugu qasbaan in ay shaqaalaha shirkadda taageera dadaalka dagaalka ay shaqeeyaan waqti dheeri ah oo ay hub soo saaraan siiyaan ciidamada Ruushka, halka warshadu ay leedahay Ukraine iyo shaqaalaheeduba. Marka loo eego sharciyada qaybaha ganacsiga, waa looga baahan doonaa sharciga si ay u buuxiyaan alaabada iyo adeegyada lagama maarmaanka u ah fulinta howlgalka militariga gaarka ee Ukraine. Ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha shirkadda qaarkood ee soo saara alaabtan iyo adeegyada ayaa u baahan yihiin ciidamada Ruushka, waxaana looga baahan yahay inay shaqeeyaan saacadaha dheeraadka ah ee habeenkii, maalmaha fasaxa ah iyo sidoo kale waqtiyada ay jaaniska hayaan. Marka loo eego howlgallada ay ciidamada qalabka sida ee Ruushka ka fuliyeen meelo ka baxsan Ruushka oo ay ku jiraan dhulka Ukraine, waxaa loo baahan yahay in la dayactiro hubka, qalabka militariga iyo in la siiyo ciidamada qalabka sida qalab iyo farsamo. Qoraal sharaxaad ah ama sharaxaad ah mid ka mid ah biilasha la sheegay, ayaa la yidhi. Sarkaal sare oo ka tirsan Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu ka digay Arbacadii in Mareykanka iyo xulafada reer galbeedka ay wajihi karaan carada Ilaahay haddii la isku dayo in lagu ciqaabo quwadaha nuclear-ka sida uu Ruushku dembiyo ugu galay dagaalka Ukraine. Waxaa la soo warinayaa in xaaladdu ay adkaan doonto haddii aan wax laga qaban. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, amaano Allah.